Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Cawada maxaan idiin wadaa? Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, shan waxyaabood oo gabadha xaaska ah la rabo inay ninkeeda u sameyso. Runtii clipkan inaan soo duubo waxaa igu dheliyey comment oo iisoo qoray wiil ka mid a asxaabteeda. Wiilkaas wuxuu iisoo qoray: "Mar walba, Faadumo, qisooyinka aad soo gudbiso ama waxyaabaha aad ka hadasho, hal marna kuma aada soo dirin xaqdarrada annagana laka galo ama gabdhuhu ay naga galaan. Laga yaabee xaaskaagii oo xalaalkuu ah inay xataa," wuxuu yiri, "xaqdarro kaaga gasho wixii aad xaq ugu lahayd ya iyo waxyaabo badan oo," wuxuu yiri, "afka aan lagu soo dhufan karin, oo laakiin taas ay ugu weyn tahay xaqdarrada ah oo ay naga galaan, marna ma sheegtiin," ayuu dhahay. "Dumar waa isku dumar, waana isku mid," ayuu yiri, oo yacni waxa uu qofkan adiga kaa galay ama waxyaabaha adiga uu qofkan kugu dhibo inaad ka simantihiin ayaa laga yaabaa, ayuu yiri. Taas way haddii aadnan ka sinayn waa ka hadli lahayd in badan, ayuu dhahay. Runtii laga yaabay inaan waxyaabo badan ka simanahay oo dumar ahaan aan uga simanahay, laga yaabay waxyaabo badan inaanan ka sinayn. Waxaana la rabaa wax badan oo gabadhu iyo ninka ay isku leeyihiin ayaa jiro, oo xaq ay iskugu leeyihiin ama waajib ay iskugu leeyihiin ayaa jiro, iyo waxyaabo la rabo inuu qofba qofka kale ku ilaashado oo qofba qofka kale uu ku xaq dhowro ama uu maaragtay ugu dhimriyo ayaa jiraan. Marka waxaa noo wadaa shan waxyaabood oo gabadha ninkeeda inay u sameyso ay tahay. Laakiin waa goor markaasi? Haddii intaan shantan waxyaabood ee gabadha ninkeeda u sameyso ama uu ka helo, nin walbaa wuxuu noqon lahaa nimanka ninka ugu fiican ayuu noqon lahaa. Haddaba caawa waxaan la jiraa nimanka, waxaana u wadaa shan arrin oo haddii loo sameeyo ama ay gabadhu ninkeeda u sameyso, ninkaas uu noqonayo ninka ugu fiican nimanka. Labada qofna ay noqonayaan laba qof oo isku qalbi ah, oo yacni wax walba yacni isla fahmaya, isku dareen noqonaya, qalbiyadooduna ay isku soo dhawaanayaan, oo qof walba qofka kale markuu xataa ka maqan yahay uu ku dhex noolaado qalbigiisa. Maasha Allah, arrinkaas haddii aan maaragta si saxa u qaadano, Allihiina uuntay baa raalli naga noqonaya. Adduunyadana ujeedaan, waxaa la yidhi janna ku taala, jannada ku taala adduunkana maxaa la yidhi? Almar-u saalixa ayaa la yidhi, waa xaas wanaagsan. Qofku markuu xaas wanaagsan helo, wuxuu helay baa la yidhi jannada ku taala adduunka. Ya marka walaalahayga qaaligaa, inay wiilashaas u fahmaan oo ay is dhahaan dumar waa isku dumar ama waa saan ama waa isku fikrad in la dhaho, waa wax aan aada uga xumaa run ahaantii. Nimankaba waa isku nimanaa la dhihi karaa, laakiin dee waa la kala fikrad duwan yahay. Annaga haddaa dumar nahay, waxaa jiro waxyaabo aan awood ka dhigano oo markii ama isqabqabsi ama dhib uu yimaado awood aan ka dhigano, oo awoodeennaba ee markaas taas ay noo muuqato way jiraan. Laakiin dadku isku sina xaq uma fahansana, isku sina uma dhaqmaan. Dadaa waxay ku dhaqmaan dhaqan aada u wanaagsan oo maasha Allah ah, oo garanaya xaqa lagu leeyahay iyo waxa Ilaahay dul saaray garanaya. Xataa haddii markaas ayaga hobbigooda iyo rabitaankooda aysan ahayn u sameeya, waxaan waa waajib lagugu leeyahay, waa in aad sameysaa si adiguna aada Ilaahay dembi dhaaf uga hesho, naxariisna aad u hesho oo lacalad ay kuugu dhicin. Dad ku dhaqma ayaa jiro. Marka waxaa noo wadaa, hadduu Rabbi qadaro, shan waxyaabood oo la rabo inay u sameyso ninkeeda gabadha marwada ah oo la qabo. Shantan waxyaabood markii laidiin sameeyo oo gabadhaada ay noocaas kuula dhaqanto, adigana waxaa la rabaa sida ukunta ama koobkaas, hadda kan dhalo uu eegaya, dhalo maaha, laakiin koobka dhalada ah sida loo ilaaliyo in aad u ilaaliso ayaa lagaa rabaa. Waanaba imaaneysaa marka dhaqankan wanaagsan ee gabadha ninkeeda kula dhaqanto, shantan wax oo naloo sheegi doono cajiibkana ah, asagana wuu soo dhowaan doonaa. Nin wanaagsan Naxariis leh, maasha Allah ah, waxgarad ah ayuu noqon doonaa. Warka yaa idinku daalo, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada kiliibkan aa wada daawana insha Allah hadduu Alla idmo.
Ya waxaa laga rabaa inay ninkeeda naagnimadeeda u diidin, inay naag u ahaato ee sariirta u diidin. Tan koowaad waa ninka ragga inuu naagtiisa naagnimo ee marna u diidin. Hadday xanaaqsan tahay iyo hadday si tahayba, ninkeeda waa inay raaligelisaa, sariirta ka raaligelisaa, ka qancisaa. Waxa waaye dumarka Soomaalida aad ayaad uga xuntihiin. Haddaa xanaaqdiin, qolkaa looga guuraa ninka, meel kale laga adaa. Waa isnaqaanaa anaga. Ee muxuu ahaa, ninka waxaaba laga yaabaa intaas dhan inuu baahnaado, uu sariirtiisa waayo asagoo naag xalaala qabo. Waxaasna waa dulmi, Ilaahayna ma jeclo, waana caladana kugu socoto. Gurigaagana beri wuu dumayaa. Ninka shahwada ku raagtayna beri naag kaloo fiirina, naag kaloo meelaha fiifiirina. Beri ha dhihi ninkayga meelaha wuxuu fiifiirina. Adaa ku daaysid alaabta oodan naag u noqon weysid. Runaa lagu sheegaa abaayo, waxaa runta idiin sheegaa weyseyne. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaaga sariirta ha u diidin, xaqiisa waaye. Haddii kale nin islaama waaye, ma soo zinaysanayo, waa xaaraan zinada, waa ogtihiin. Waxaa laga rabaa si uusan naag kale kaaga doono sariirtiisa inaad ka qancisid, sariirtiisa u dhaaftid. Sariirta ka dabartan koowaad waa taas. Markii la helo, waxaa dhacayso isku xirnaanta ninkii iyo naagta way kordhaysaa. Ninkii naagta markay xagga sariirta ka xalis iska xaliyaan, way isku xirmanayaan, qalbiyadooda iyo wadnahooda isku imaanaya, way kala xishoonayaan, way isxushmeynayaan. Laakiin ninka aa xagga u diiday, abaayo, ninnimo iyo ragnimo iyo ilmahaaga aaba inuu u noqdo ha ka diidin. Waa libaax hilib loo diiday. Hilibka asagaa karsan karo guriga yaala, laakiin sariirta haddaa u diiday, wax ka soconaysa male. Ninka Soomaaliga sariirta ha u diidina, waa ku silciseen sariiraha. Ilaahay oga cabsada, Ilaahay oga cabsada ragga Soomaalida, Ilaahay oga cabsada dumarka Soomaaliyeed. Tan labaad, dumarka Soomaaliyeed ee ragga Soomaalida iyo guryahooda ku dhibaateeyeen oo laba aan geliyey waxaa waaye cabaad iyo yuus. Cabaad iyo yuus. Naag cabaad badan oo yuus badan lama rabo, qof rabana male. Haddee niman ragga Ilaahay wuxuu u abuuray, wuxuu Ilaahay ragga ka dhigay, uu u sameeyey maskaxdooda. Markee halkaa joogno galbeedka, saynisyahanada adduunka ugu waaweyn ay baareen ragga maskaxdoodana, waxaa lasoo helay in ninka ragga uu jecel yahay xal. Haddaa yuustid, xaluu raadina. Hadduu xalki waayana, aakhir furiinuu noqonaa. Gabaryahay, yuuska badan ee cabaadka badan, hataa xanuunsan tahay xataa ninka kaama qaadi karo abaayo. Abaayo, ninka kaama qaadi karo. Ninka waa nin binu aadan eh, ha dhibin. Ilaahaygaaga u sheego. Ilaahay adoo ka xishoonaysa waxaa leedahay: "Ilaahayow, adaa isoo kiciyey." Inta ku haysata in ka daranaa jirta abaayo. Sariirta ka soo kac, waxaaga qabso. Laakiin hebel ku cabaad leh, ku cabaad leh, ku cabaad leh, wuxuu leeyahay waxa kan maalin kasta guriga markaas soo galo anoo iska faraxsan, nush aaba isku leeyahay, cabaad iyo qeeli iyo waaba sasaaya, waaba sasaa ninka. Laba beri hadduu arka naag u dhaas uu kaa raaca abaayo. Beri naag kasta oo cabaad iyo yuus badan, haddaa xanuunsan tahay, haddii dhabarka lagu haayo lagaa haayo, haddii jilbaha lagaa, haddii meel lagaa haayo, ninkaaga ha kaga cabaadin abaayo. Qaaliyay, qalbi rooney, waa walaashaa Ismahaan Khaliif oo si daacada wadnaha kaagala hadlaysa. Waxaana ku leeyahay, cabaadka iyo yuuska badan ninka ka daa, gaar ahaan marka sariirta la tagan. Wixii maanta dhacay dhan sariirta ha la tagin. Iyadana waan kugu daray, cabaadka iyo yuuska badan waqtiga sariirta markii la tago waa la joojiyaa. Gaar ahaan sideedana ninka ragga cabaadka iyo yuuska farada badan ragga furiinay ka dhigaan. Dumarka Soomaalida halkaasaa ragga u istaagteen, cabaad iyo yuusa ku disheen. Ilaahay oga cabsada raggaan masaakiiniinta, waxba ma xalinayaan. Xaliskii aqir furiin u maleyna waxaan weyba ku dhibtay qeylida oo adiga dhan dhicaamadiisa dhana haleena wuu murgaa. Ka daaya, ka daaya cabaadka yuuska ragga. Waxaa qabtid Ilaaha keenay, ku sabr. Tan saddexaadan kuu sheega, walaashii qaaliga ah, haddaa rabtid ninkaaga ragga ah inuu nin rag kuu ahaado, ragnimadiisa adoo ka xayuubin, mas-uuliyadda ha ka xayuubin. Wuxuu mas-uul ka yahay naftaada, wuxuu mas-uul ka yahay guriga, wuxuu mas-uul ka yahay nafsadiisa. Markaa nimankii Soomaaliyeed mas-uulkii ka xayuubsateen Soomaaliya ee dumarka Soomaaliyeed, maxaa ku dhacay raggii? Waxay noqdeen dad aan idinkala jecleen. Ilaa wixii dhan inaa ka xayuubsateen, xadqaf ka siisateen, aa halkaas ku tuurteen ninkii, aa waxaa ka dhigteen wiilka curadkii oo kale, aa baaba'sateen. Birina wiilkaaga adigana curadkii ama wiilashaada kaleba ma biri waxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa? Asagoo kale noqonayaan. Marka ninkaaga mas-uul ka dhig oo wax kasta u dhiib, wax kasta oo gurigaas yaalo iyo wax walba go-aankiisa waa ninka ragga ayaa iska leh.
Haddaba waa idinkugu celinaya, guri kasta go-aankiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo wixii la sameynayo, meel la aadayo, wax la qabanayo, ilmaha canaantooda hooyada way canaanaysaa, laakiin aabaha ka weyn canaanta ilmaha. Laakiin in la gaaray hooyadii aabihii oo ilmihii laadaa, ilmaha haigala hadlin, ilmaha haiga yeelin, ilmaha haiga yeelin. Ninkii wuxuuba noqday qow isbuuray, halkaas isku buuray. War balaayada iyadii ilmaheeda boolaha ka dhacaan. Xasidaa ka dhigata ninkii waa riixday, ilmihiaa soo dhaweysatay. Ilmaha yaa kaa dhalay? Asaa kaa dhalay. Ilmahaaga aabahood waa. Ha riixin ninkaaga, gurigana asagaa iskale. Madax sare ka dhig, mas-uuliyadda u dhiib, kadibna rag tayo badan ayaad u dhalaysaa. Guriga hore u soconaa, bulshadana hore u soconaysaa. Ilaahay ha looga cabsado ragga, ragga Soomaaliyeed. Dumarow, Ilaahay uga cabsada, mas-uuliyadoodna ha ka xayuubinin. Walaashaa Ismahaan waxay ku leedahay tan afraad maxaa geliye? Tan afraad waxay gelisay, abbaaya, gabadha Soomaaliyeede, odaygaaga adeec. Naag aan ninkeeda adeeceynin nin ma qabi karo. Runaa idiin sheego, naag meeshay rabta aadayso, diyaaradda rabta qaadanayso, inta inay ka baxdo haddee rabto, baabuur inay iska soo gadato, guriga soo baabuuraa soo gatay, baabuurka kulama fiirin, waxba kulama ogo. Ilmaha go-aamadooda, noloshooda dhan ilmaha kaligaaga gaaraysa. Naag ninkeeda adeecdo waxaas ma sameyso. Naag ninkeeda adeecdo, ninkeeday adeecdaa, way la tashataa, kadibna wuxuu dhaho ayay sameysaa. Gurigaasna wuxuu noqdaa guri guuleysto. Naag raas weyne oo barako badan oo nadiife oo ilmo tayo badan soo saartaa noqonaysaa. Laakiin khilaafka ragga la khilaafaa hooga iyo ba'a qoysaska Soomaalida haysta waa. Ilaahay oga baqa ragga. Mar labaada idiin sheegaa, dumare, Ilaahay oga baqa raggaaga, ninkaaga. Ragga mas-uul ha ka xayuubin. Wiilashaada beriyaa mas-uulka laga xayuubsanin. Wiilashaada beri waxaa rabtaa niman dhisan inay noqdaan. Aabahoodana haddaad dumisay oo ka dhigtay nin aan la adeecin, hadduu qalbadu ka jabay, beri naag kaloo adeecdo, warkiisa maqasho hadduu helo, naagtaas u raaca. See kaa noqotay adig? In laila guursadana ma rabo, ninna ma adeecayo, ragnimadana waa ka xayuubsaday, mas-uulka waa ka xayuubsaday, sariirta waa u diiday, ee muxuu ahaa, warkiisa ma maqlayo. Ma dhici karto. Waxaa marka ku sheegaya, waxaa lagaa rabaa gabadha Soomaalida ah ee inay ninkeeda adeecda. Hadduu dhaho arooskaas ha aadin, ma aadayo. Arooska maalmo ka hore sheegay, hebel arooskaas ma aadi karaa, see kula tahay? Arooskaas ha aadin, iska dhaaf. Hadduu ku dhaho ma aadaysid, baay, ma aadaysid, iska badaaya aroos, iska daaya. Meel kasta iyo wax walba u ogeyn ayaa nimanka la walaaqdaa, la walaaqdaa. Naag kaligeeda iska wareegayso oo ninkeedana ka warheynin, meeshay rabta aadayso, waxay rabta yeelayso, walaalay qaaliyay, ninku ma heen karo. Ninna nin ma heen karo. Ninaa noqotay, nin nin ma heen karo. Asaga naftirkiisa waxaa laga rabaa meel kasta inuu galo u wareegay ahayn ooda adiga ka warheynin. Sewa taasaaba xun. Nin rag oo laga warheynin wareegaya qalad waa. Ninka Islaamka waxaa laga rabaa naagtiisa in wax walba asaga xataa la socodsiiya, uusa iska wareegin. Nin islaame oo nadiife oo meel ku xiran wadnihiisa la rabaa. Laakiin nin keligiisa wadnihiisa meelba ku xirneen, iska oo shimbir iska buubaysa, shimbirtaba maasha Allah ayaan ku xadgudbina, shimbirahaba ayagaa isku xiranaya, Ilaah u cilmi leh waxay leeyihiin. Laakiin qof iska buubaayo meelaha marmarayo inuu ninka Soomaaliga noqdo xataa maha, inaa meel ku xiran tahay waayo oo lagaala socdaa. Waxaa kaloo idin leeyahay, adeec raggaaga, ninkaaga adeec, adeec abaayo, aad guulaysatide. Kadibna asagana wararkaaga wuu maqlaa. Laakiin naag aan ninkeedaba maqlin, iyadana asaga ma maqlaayo. Ogaada, jawaabtaada taasay noqotay. Adigaba ma maqashide, cashirkaba adaa siisee dhaga adeega, asagana wuu kaa dhaga adkaana, ilaa wuu kaa ragsan yahay, waaba nin rage, adiga dumaraa tahay, naagaa tahay. Midda shanaad aa kusoo harta. Midda shanaad ee dumarka Soomaalida aadka ula yihiin ee walaashiin Ismahaan idiin soo diyaarisay waxay tahay ammaan ninkaaga oo uga mahadceli wuxuu kuu sameeya. Dumarka Soomaaliyeed badanaa waxay u badan yihiin deero, deero iyo caytin. Hal waxa muxuu ahaa, naagaad arkaysaa ninkeeda ilmaheeda hortiisa inay ku cayso, ku dhibaateyso. Qalad wuu dhici karaa, wax yar wuu dhici karaa, binu aadanaa tahay haa, laakiin yuu badan, yuu badan inay dabeecad noqoto ma ah. Ninkaaga weli waxaa la rabaa inay ammaantid, u sheegtid inuu nin fiican yahay, nin fariid yahay, ammaantid. Fariid baa tahay, halyey baa tahay, heybad baa tahay, qiimo badanaa leedahay, kheyraad tahay, kanaad tahay, kanaad tahay, hore u socon. Wadnaha aa u dhistid maskiinka, maskiinka odaygaaga eh, Ilaahay uga cabsatid, aana caay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u maleynaa caawa cashir fiican oo cajiib ah In gabdhaha la siiyey marwooyinka ah ee raggooda maaragtay la rabo inay u sameeyaan. Raggana waxaan u maleynaa inay aada ugu qanci doonaan kiliibkan aadka u quruxda badan. Wiilkii iisoo qoray commentiga, runtii markuu iisoo qoray commentigaas kabacdi waan wada hadalnay. Wuxuu dhahaa runtii waa arrin aada u fiican uu dhahay in mar walba la helo qof wacyigelin usoo jeediya dumarka. Waxaa jira waxyaabo badan oo maankooda ka maqan oysan ogeyn oo la rabo in lagu dhiirigeliyo. Dadkuna mar walba waxa ay dhageystaan ama dadka ay ku xiran yihiin waxyaabaha ay soo gudbiyaan aaday ula dhacaan, aadayna u qaataan. Marka waxaa ila wanaagsan oo inaad yacni dumarka kula talisaan inay raggooda maaragtay u dhimriyaan, inay raggooda u naxariistaan, in wixii laga rabay ee waajibaada ee Ilaahay oo labada qof iskugu daray inay kasoo baxaan, oo ku adkeynta lagu adkeynayo ama ku aarsiga waxyaabaha aqligooda oo tusi inay uga aarsadaan inay taas aqli ahayn in loo sheego. Runtii wax diinta ogoshahay iyo waxay diinta ogoleynaa kala jiro. Qofkuna markuu aqoon u leeyahay diintiisa kuma dhaqmaayo waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar kuma dhaqmaayo. Marka qof walba ama lamaano walba waxaan leeyahay, qof walba qofkiisa ha ilaashado si qurux badan. Markuu qof walba qof kale ilaashado, markuu qof walba qofka kale qanciyo, markuu qof walba qofka kale baahiduu shala u doontay iyo wuxuu shala ka rabay ee iskugu imaadeen oo qof kale qofka kale ka baahi tiro, waxaa imaana kalgacayl, waxaa imaana isku soo dhawaansho, waxaa imaana inuu qofba qofka kale u xiiso, waxaa imaanaysa inuu qofba qofka kale qalbigiisa uu ku noolaado, in xataa haddii la kala maqan yahay lassoo xasuusto uu qofba qofka kale qalbigiisa ku noolaado. Laakiin haddii aqli laga dhigto in maaragtay markii waxyar ee labada qof dhex maraanba waa ka aarsanayaa, qolka ilmaha seexanayaa, uma tagaayo, waxyaabaha qaar waxaa aqli kuu noqonaynin, suurtogalna kuu noqonaynin inaad ku dhaqantid waa laga fiican yahay. Gabadhan aada inoo waanis caawa, maasha Allah. Waanadan quruxda badan inaan qaadano ayaa la rabaa. Walaalihii qaxdale, soo dhawaad, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wixii commenti ah oo intaga baxa clipkan aadka quruxda badan way la soo wadaagi kartiin insha Allah. Haddaad u begtaan oo yacni liked si ay badato oo loo batana, barnaamijyada noocaana waa soo badin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa leeyahay meel wajida, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.